Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalo yar oo lagu magacaabo Mukilteo. Waa magaalo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 20,000 oo qof, waxayna 25 mayl dhanka waqooyi ka xigta Seattle, Washington. Magaaladan waxaa degganaayeen qoys maalqabeen ah oo lagu magacaabo Ivanov family. Sannadihii 90-meeyada, Dimitri iyo Anna Ivanov waxay soo qaateen wiil yar oo lagu magacaabo Allen Ivanov si ay u korsadaan. Waxay rabeen inay u koriyaan sida ugu wanaagsan ee loo korin karo carruurta. Qoyskan waxay ahaayeen muhaajiriin ka soo haajiray waddanka Ruushka, waxayna meel dhigayeen ama saving ku samaynayeen lacag aad u badan. Sidaa daraaddeed waxay rabeen waalidiintan in lacagtan ay ku koriyaan wiilkan si uu u hagaago mustaqbalkiisa. Waxaana ogaataa, daawade, in wiilkan uu waalidiintiisa ka heli jiray wax walba uu ka dalbado. Nasiib wanaag, qoyskan ayaa ahaayeen qoys maalqabeenna ah, waxayna awoodeen wax walba uu ka dalbado Allen Ivanov. Intii u dhexaysay sannadihii 2011-ka ilaa 2015-ka, wiilkan ayaa dhiganayay dugsiga sare ee Kamek High School, wuxuuna run ahaantii ku jiray nolol aad u farxad badan oo ka dheelitiran dhinac walbo. Wuxuu lahaa asxaab badan oo mar weliba la ciyaari jirtay, sidoo kalena wuxuu aad ugu wanaagsanaa wiilkan isboortiska noocihiisa kala duwan. Asxaabtiisa ayaa aaminsanaayeen in Allen Ivanov u ahaa shakhsiga ugu farxadda badan, maadaama ay korsanayeen qoys haystay lacag aad u badan, sidoo kalena uu heli jiray wax walba uu ka dalbado. Markuu bogaayey dugsiga sare, Allen ayaa bilaabay kambani aad u yar oo ugu magacdaray Open Source Laser Tech. Wiilkan ayaa aad u jeclaa tiknolojiyadda, waxayna ku qasabtay in uu mar weliba horumariyo xiisaha u qabay tiknolojiyadda. Sannaddii 2015-ka wuxuu bilaabay jaamacadda Washington Bothell, wuxuuna isla markiiba bilaabay kuuliyadda software engineering. Sannadkii ugu horreeyey ee jaamacadda, Allen Ivanov ayaa la kulmay gabar lagu magacaabo Anna Boy. Gabadhan ayaa sidoo kale ahayd ardayad dhiganaysa jaamacaddan sannadkeedii koowaad. Gabadhan aabbaheeda ayaa ku tilmaamay in ay ahayd gabar yar oo aad u maskax badan, jecelna in ay horumar weyn ka gaarto waxbarashadeeda jaamacadda. Waxay lahayd higsi aad u fog run ahaantii. Allen Ivanov iyo Anna Boy ayaa bilaabeen in ay hasaawaan, waxayna xiriir lahaayeen wax ku dhow hal sano. Allen ayaa saaxiibtiisa ku tilmaamay in ay ahayd gabar aad u deggan, naxariis badan, sidoo kalena wax badan fahamsan. Wuxuuna sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay gabadhii riyada, asagoo hadalkiisa ku daray in ay ahayd gabadhii ugu horraysay uu xiriir la sameeyo. Hase ahaatee, wax walba ayaa isbeddeleen markii la gaaray bishii Julaay ee sannaddii 2016-ka. Allen Ivanov ayaa go'aansaday inuu xiriirka u jaro gabadhan iyadoo aan wax dhibaato ah dhexdooda oolin. Waxaana ogaata, daawade, in wiilkan u ahaa xiisaale, sidaa daraaddeedna uu markan ka dhammaaday xiisihii u hayay Anna Boy. Asaga ayaana go'aan ku gaaray in ay kala tagaan. Wuxuu wakhtiga socdo bilooyin kadib, wiilkan ayaa aamini waayey in uu xiriirka u jaray saaxiibtiisa Anna Boy, wuxuuna sheegay in uu ahaa go'aankii ugu xumaa ee uu abid qaato. Waxaana maskaxdiisa buuxdhaafiyeen qoomamo iyo ciil. Wuxuuna markan asxaabtiisa ugu dhow la wadaagay sida uu u jeclaan lahaa in uu dib u helo saaxiibtiisa Anna Boy. Wixii markaas ka dambeeyey, wuxuu bilaabay inuu la hadlo gabadhan, asagoo weydiisanayo in ay siiso fursad kale. Nasiib darro, gabadhan ayaa diidday in ay isku soo laabtaan. Marka la eego dhinaca gabadhan, wax walba oo ku saabsan Allen Ivanov way ka soo dhammaadeen, waxaana sababay go'aankii uu gaaray asaga. Waxayna gabadhan markan diyaar u ahayd in ay horay u sii wadato nolosheeda, ayna sii samaysato xiriiro kale. Dhanka kale, waxaa jireen warar la isdhex marayay maalmahaas oo sheegayay in gabadhan ay samaysatay xiriir cusub. Inkastoo ay ahayn xog sax ah oo la isku hallayn karo, haddana asxaabta Allen Ivanov ayaa warkaas iibinayeen maalmahaas, waxayna sheegayeen in ay arkeen Anna oo la socoto wiil kale. Run ahaantii, xog la isku hallayn karo ma ahayn, balse Allen Ivanov marka loo fiiriyo, run ahaantii aad ayuu uga xumaaday warkan uu ka maqlayey asxaabtiisa. Warkan ayuu si saxa u qaatay, wuxuuna aaminay in Anna Boy ay samaysatay xiriir cusub. Intaa wixii ka dambeeyey, wiilkan ayaa nacayb xargaha goostay u qaaday gabadhan, wuxuuna bilaabay in uu qorsheeyo mid ka mid ah qorshayaasha ugu xun ee uu qof bini'aadama fuliyo. Taariikhda markay ku beegneed 20-kii Julaay, Allen Ivanov ayaa tagay store lagu iibiyo hubka noocyihiisa kala duwan, wuxuuna maalintaas soo iibsaday qori noociisu ahaa AR-15 rifle. Ninkii joogay storekan ayuu u sheegay in uu doonayo in la baro sida loo isticmaalo qorigan, waxaana muraajaco loogu sameeyey sida loo isticmaalo qorigan. Dhanka kale, wiilkan ayaa markaas damacsanaa in uu geysto dhibaatooyin aad u xanuun badan run ahaantii. Dhanka kale, wiilkan ayaa waxba ka qarinin asxaabtiisa, xitaa qorshihiisa muu ahayn mid uu qarinayey. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah asxaabtiisa ugu dhow ayuu u diray fariin u dhigneed: "Waxaan ahay dilaaga mustaqbalka."
Waxaana daawada ka arki kartaa shaashadda. Wiilkan ayaa damacsanaa in la ogaado qorshihiisa ku aadan mustaqbalka, waana sababta uu saaxiibkiisa ugu diray fariintan. Intaa kadib saaxiibkiisa ayaa weydiiyey waxa uu ula jeedo dilaaga mustaqbalka. Wixii markaas ka dambeeyey, Allen Ivanov ayaa bayaaniyey waxa uu damacsanaa, wuxuuna saaxiibkiisa u soo diray fariin kale oo u dhigneed: "Waa necbahay Anna Boy, waana aarsan doonaa." Halkaas kuma ekeenin fariimahan guracan. Wakhti yar kadib Allen Ivanov ayaa fariin kale u diray wiil ay saaxiibo ahaayeen, wuxuuna u diray fariintan shaashadda idinkaga muuqato, balse cod ahaan aan idinkugu sheegi karin sabab la xidhiirto ilaalinta anshaxa. Wiilkan ayay ka go'need ku dhaqaaqidda falal liddi ku ah ammaanka bulshada, waxaana la isweydiinayey sababtuu u qorshaynayey weerarkan uu damacsanaa in uu fuliyo. Waxaana sidoo kale wax la iska weydiiyey sababta ay asxaabta wiilkan oo la hadli waayeen kadib markii ay arkeen waddaduu ku socday. Akoonkiisa Twitterka waxaa buuxdhaafiyeen boostiyada digniinta ah ee uu had iyo jeer soo dhigi jiray wiilkan. Markii dambe fariimahan waxay soo jiiteen indhaha dad badan oo ku xidhnaa akoonkiisa Twitterka. Dhanka kale, bartiisa Instagramka ayuu soo dhigay sawirka qorigii uu soo iibsaday ee ahaa AR rifle iyo saddex rasaas ah, wuxuuna ku soo hoos qoray eryo u dhignaayeen "Igama baxsan kartid." Run ahaantii wax aad looga cabsado ayay ahaayeen fariimaha iyo boostiyada uu wiilkan soo dhigi jiray akoonnadiisa baraha bulshada iyo weliba faallooyinka loo soo qori jiray. Mid ka mid ah kommentiyada loo soo qoray wiilkan waxaa lagu tilmaamay in uu yahay mid waalan, balse ma jirin cid wax weyn ka soo qaaday fariimahan iyo boostiyada uu soo dhigi jiray had iyo goor. Allen Ivanov ayaa waxyar kadib geysan doona mid ka mid ah weerarada ugu naxariista daran, wuxuuna ku dhaqaaqi doonaa fal aad u arxan daran si uu u aarsado, waa sida uu aaminsanaa wiilkan. Taariikhda markay ku beegneed 29-kii Julaay sannaddii 2016-ka, mid ka mid ah asxaabtiisa oo ay isla dhigan jireen jaamacadda ayaa xaflad lahaa, wuxuuna wada casuumay dhammaan ardadii ay isku fasalka ahaayeen, waxaana ardadaas ka mid ahaa Allen Ivanov iyo Anna Boy. Xafladdan waxay ka dhacaysay guriga wiilkii lahaa xafladdan, waxaana ka soo qayb galeen arday lagu qiyaasay ilaa 20 arday, waxayna u dabaaldegayeen kadib markay dhammeeyeen sannadkoodii koowaad ee jaamacadda. Allen Ivanov asagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan wuxuu habeenkaas isku soo diyaariyey siduu u geysan lahaa dhibaatooyin aad u xanuun badan. Abbaara 10-kii habeennimo, Allen Ivanov ayaa si deggan ku soo galay guriga ay ka dhacaysay xafladdan, wuxuuna isla markiiba bilaabay in uu qiimeeyo jawiga goobtan, maadaama uu lahaa qorshe guracan. Wax yar kadib wuxuu arkay Anna Boy oo la hadlayso qaar ka mid ah asxaabteeda, wuxuuna sidoo kale wiilkan xafladdan ku dhex arkay arday badan oo isku fasal ahaayeen. Balse muddo kadib wiilkan ayaa dib ugu laabtay gaarigii u watay, wuxuuna cabbaar iska dhex fadhiyey gaarigiisa, halka ay dhinaca kale si habsami leh u socotay xafladda. Wiilkan ayaa gaarigii u watay ku dhex sugaayey ilaa laga gaarayey wakhtigii uu damacsanaa inuu fuliyo weerarkii uu rabay in uu qaado habeenkaas. Cabbaar kadib wuxuu xirtay golofiska gacmaha oo uu mar hore ugu soo talagalay, kadibna wuxuu soo qaatay qorigiisa. Muddo 2 saacadood ah ayuu dib u dhacay, wuxuuna ku sugnaa gaarigiisa dhexdiisa, asagoo keliya sugayey wakhtiga saxda ah ee uu qaadi karo weerarkan wuxushnimada ah. Waxaana ogaata, daawade, in wiilkan uu muddooyinkii dambe muraajacaynayey sida loo isticmaalo qoriga, waxaana dhihi karnaa wakhti xadirkan wuxuu ahaa shakhsi aad u fahamsan sida loo rido qorigan. Markii la gaaray siq dhexe habeennimo 30-kii Julaay sannaddii 2012-ka, Allen Ivanov ayaa cabbaystay qorigiisa, wuxuuna horey u soo qaatay ilaa 30 rasaas ah. Intaa kadib wuxuu ka soo degay gaarigan, wuxuuna soo aaday halkii ay ka socotay xafladdii aan idiin soo sheegay oo ahayd guriga saaxiibkiisa. Naxariislaawahan ayaa si toos ah u soo abbaarin albaabka gurigan, balse wuxuu ku soo dhuntay derbiga. Asagoo ku jiro dhuumashadan waxaa arkay wiil lagu magacaabo Jacob Long. Allen ayaa isku dayey inuu qariyo hubkii uu watay, balse Jacob ayaa arkay inuu wato qori. Wixii markaas ka dambeeyey, naxariislaawahan ayaa rasaas ooda uga qaaday Jacob, wuxuuna wiilkan ku dhacay dhulka asagoo meyd ah. Wiilkan ayaa go'aan ku soo gaaray in uu dilo qof walbo isku dayo in uu ka hor istaago qorshihiisa. Wixii markaas ka dambeeyey, Allen Ivanov ayaa ka tallaabsaday meydka wiilkan, wuxuuna horey u sii galay halkii ay ka socotay xafladda. Balse inta uu gelin waxaa haddana ka hor imaadeen laba wiil oo lagu kala magacaabo Jordan Ibna iyo Will Kramer. Allen Ivanov ayaa qoriga ku qabtay Will Kramer, wuxuuna wiilkan ku dhacay dhulka kadib markii hal rasaas ah uu ku dhuftay, waxaana soo gaaray dhaawac. Intaa kadib naxariislaawahan ayaa qoriga mar kale ku qabtay Jordan Ibna. Nasiib wanaag, Will Kramer waxaa u suurto gashay inuu si dirqi ah kaga baxsado goobtan, balse Jordan Ibna nasiibkaas ma lahayn. Allen Ivanov ayaa dhowr rasaas ah ku furay wiilkan, Wuxuuna inta badan uga dhuftay xabadka. Muddo 10 daqiiqo gudahooda ah waxaa booliiska soo gaareen wicitaanno tiro badan. Dhanka kale, wiilkan ayaa sii waday xasuuqa uu habeenkaas geysanayey, wuxuuna damacsanaa in uu dilo oo uu nafta dhaafiyo saaxiibtiisii hore ee Anna Boy. Gabadhan ayaa dhex fadhiday asxaabteeda, halka Allen Ivanov uu xilligaas soo dhaafay iridda laga soo galo halkii ay ku sugnayd gabadhan. Allen ayaa si deggan isaga soo socday ilaa uu ka soo gaarayey halkii ay fadhiday Anna Boy, wuxuuna hal mar ku furay dhowr rasaas ah, waxaana la sheegaa in uu madaxa kaga dhuftay ilaa shan rasaas ah. Intaa wixii ka dambeeyey, naxariislaawahan ayaa ku soo cararay jaraanjarta asagoo wata qorigiisa, wuxuuna xilligaas rasaas aan kala goys lahayn ku furayey laba ka mid ah goobjoogayaashii xafladdan, wuxuuna damacsanaa in uu iyagana dilo, hase ahaatee uma suurtogelin habeenkaas.
Heat for a split second on my left hand. I did not know at the time that this was a bullet passing my fingertips. And I looked down a hallway and I saw Jordan Ebner laying on the ground motionless with his eyes
Wiilkan ayaa ka baxsaday rasaasta uu habeenkaas ridayey naxariislaawahan, halka saaxiibkiisa ay ku yaalleen dhaawacyo uu xasuusan doono inta ka dhiman noloshiisa. Inta uu socday weerarkan wuxuushnimada ah, dhanka kale, dhallinyaradii joogtay xafladdan habeenkaas ayaa wacayeen laamaha ammaanka si loogu fidiyo gurmad deg deg ah. Nasiib wanaag, qof ayaa aqoonsaday dilaagan arxanka daran, waxaana la isku raacay inuu yahay Allen Ivanov. Fariintan ayaa si deg deg ah ku gaartay booliiska Seattle.
Someone said that they're 99% sure the shooter is Allen Ivanov.
Intaa kadib, Allen Ivanov ayaa ka baxsaday gurigan uu ka geystay xasuuqan ba'an, wuxuuna soo dhex maray gurigan asagoo weli wato qorigiisa, mana jirin cid u soo dhowaan karta xilligaas. Wuxuu si nabdoon ku soo galay gaarigiisa asagoo weli wato qorigiisa, wuxuuna si deg deg ah isaga tagay goobtan. Si kastaba ha ahaatee, markay laamaha ammaanka soo gaareen goobtan, naxariislaawahan ayaa masaafo dheer jaray, balse taasi caqabad kuma ahayn booliiska, sababtoo ah waxay hayeen xogo badan oo ku saabsan wiilkan, waxaana fududeed in ay gacanta ku soo dhigaan. Inta uu wiilkan sii socday, wuxuu la xidhiiray wiil ay saaxiibbo ahaayeen, asagoo u sheegay in uu dilay saaxiibtiisa, wuxuuna weydiiyey sida ugu fudud ee uu isku dili karo asaga. Intaa kadib, wiilkan ayaa la soo xidhiiray laamaha ammaanka. Booliiska ayaa xilligaas gacanta ku hayeen caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan Allen Ivanov. Muddo hal saac ah kadib marka uu geystay weerarkan wuxuushnimada ah, booliiska ayaa gacanta ku soo dhigeen wiilkan asagoo xawaare sare ku socdo, damacsanna in uu ka tallaabo xadka Washington State.
Driver, step out of the car and face away. Do it now.
Isla markii gacanta lagu soo dhigay wiilkan, wuxuu bilaabay in uu ka hadlo waxyaabo badan, wuxuuna aad u rajaynayey in uu wakhti xaadirkaas dhinto, waa sida laga dareemi karay hadalladiisa. Dhanka kale, hooyadii soo korisay wiilkan geystay weerarkan wuxuushnimada ah ayaa si deg deg ah u soo wacday laamaha ammaanka kadib markii lagu akhbaargeliyey in wiilkii ay soo korsatay uu ka dambeeyey weerarkan. Anna Ivanov ayaa xaqiiqdii aad uga xumeed in wiilkii ay soo korisay uu geysto dhibaatooyinka naxdinta leh oo ay ku dhammaadeen dadyow badan, waxayna sheegtay in ay weysay wiilkeeda. Wiilkan ayaa si deggan oo la shaqaynayey laamaha ammaanka markii hore, wuxuuna si cad u sheegay in uu asaga yahay qofka ka dambeeyey weerarkan wuxuushnimada ah, muuna ka hor imaanaynin awaamiirta booliiska. Markii la geeyey oo ay tageen saldhigga ciidamada booliiska, dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen moobilkiisa, waxayna ka heleen calaamado khatar ah oo muujinayay halista uu xambaarsanaa wiilkan. Waxaana sidoo kale la arkay fariimo tiro badan uu u diray asxaabtiisa ugu dhow. Run ahaantii, waxay laamaha ammaanka isku raaceen in wax laga qaban karay ama laga hortegi karay falkan guraacan ee uu geystay wiilkan, waana wax laga xumaado in asxaabtiisa ugu dhow ay booliiska soo akhbaargelin waayeen kadib markay arkeen ama uu u soo dirayey fariimahan xambaarsanaayeen nacaybka iyo cuqdadda. Inta badan asxaabtiisa ayaa wax weyn ka soo qaadin kadib markay ku arkeen dhaqamo ka duwan kuwii horey uu lahaan jiray. Allen Ivanov ayaa isku tilmaamay inuu yahay dilaaga mustaqbalka, wuxuuna sidoo kale wacad ku maray in uu ka aarsan doono saaxiibtiisii hore. Inta lagu guda jiray dhegaysiga dacwaddiisa, naxariislaawahan ayaa isku dayey in weerarkii uu fuliyey uu u beddelo mid u dhacay si shil ah ama uu xadidi waayey nacaybka uu u qabay Anna Boy. Xitaa wuxuu bilaabay in uu eedeeyo ganacsadii uu ka soo iibsaday qoriga uu ku geystay weerarkan wuxuushnimada ah. Sida uu aaminsanaa Allen Ivanov, haysashada qori waxay u sahashay in uu dilo saaxiibtiisii hore iyo qaar ka mid ah ardadii ay isku fasalka ahaayeen, wuxuuna sheegay haddii uu haysan lahayn in uu fulin lahayn weerarkan. Waxay u muuqataa in wiilkan uu eedda inta ugu badan saarayo meelo kala duwan, sida hubkii u haystay iyo shucuurtiisa oo uu xakamayn waayey. Allen Ivanov ayaa lagu soo oogay saddex dembi oo kala duwan.
Sida dil heerka darajada koowaad ah, iskuday dil iyo weliba weerar loo fuliyey si ku talagal ah. Markii dambe wuxuu diiday inuu wax dembi ah leeyahay. Dacwaddiisa ayaa si rasmi ah u bilaabatay sannaddii 2017-ka. Maxkamadda waxaa maalintaas ku sugnaayeen waalidiinta dhammaan ardadii uu waxyeeleeyey wiilkan, waxayna keliya u baahnaayeen in ay ogaadaan halka uu ku dambayn doono kiiska Allen Ivanov. Dhanka kale, Anna Boy aabbaheeda ayaa ka hadlay maxkamadda dhexdeeda, waxaana la arkayey asagoo ilmeynayo, waxaana turjubaan u ahaa wiilkan garab taagan.
I think about it. I cry. I don't know how to stop it. And it's just
Muranka ugu xooggan wuxuu u dhexeeyey Paul Kramer oo ah aabbaha dhalay Will Kramer iyo gacan kudhiglahan, sababtoo ah aabbahan wiilkiisa ayaa in muddo ah ku qaatay dhakhtarka. Aabbahan ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan Allen Ivanov. Paul Kramer ayaa aad uga hadlay in qalad aad u weyn ay galeen waalidiintii soo barbaariyey Allen Ivanov. Wuxuu sheegay aabbahan in waalidiintan ay wax walba u fududeeyeen Ivanov, maadaama ay u iibin jireen wax walba uu dalbado in loo iibiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay weligood waxba ka barin sida loola dhaqmo dadyowga kala duwan ee bulshada, mayna u diyaarinin dabeecad uu kula noolaan karo dadka ka fikir duwan asaga. Aabbahan ayaa haddana mar kale ka hadlay arrin muhiim ah oo ku saabsan Allen Ivanov, wuxuuna sheegay in wax qoomamo ah lagu arkin inta ay socotay dacwaddiisa. Inta badan dhallinyaradii habeenkaas ku sugnaayeen xafladdii aan ka soo sheekaynay ayaa siyaabo kala duwan uga hadleen Allen Ivanov. Weerarkan ayaa xaqiiqdii saamayn weyn ku yeeshay dadkii goobjoogga u ahaa habeenkaas. Qoysaska ay ka soo kala jeedeen dhallinyaradii uu laayay wiilkan iyo dhammaan asxaabtiisa ayaa aad uga xumaadeen weerarkan wuxuushnimada ah ee uu geystay naxariislaawahan. Markii la soo gaaray gebagabada dacwaddiisa, Allen Ivanov ayaa maxkamadda ka hor akhriyey warqad ay u soo diyaariyeen qareennadiisa.
Anna visits me in my dreams and talks to me all the time. I cannot explain how much I loved her and how much I still and forever will.
Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa ka hor imaadeen raaligelintii uu bixiyey, waxayna sheegeen in ay tahay raaligelin ay ku qasbeen ama ay u soo qoreen qareennadiisa si xukunka looga khafiifiyo. Muddo kadib, wiilkan ayaa si rasmi ah u aqbalay in uu asaga ka dambeeyey weerarkii wuxuushnimada ahaa ee uu ku galaaftay nafaf badan, halka uu sidoo kale dhaawacay Will Kramer. Haddii uu diidi lahaa ama uu qiran lahayn dembigan, dacwad ogayaasha waxaa u fududaan lahayd in ay maxkamadda ka codsadaan xukun dil toogasho ah. Balse markii dambe waalidiinta dhibanayaasha ayaa dacwad ogayaasha ka dalbadeen in Allen Ivanov lagu xukumo xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Dhanka kale, qareenkiisa ayaa maxkamadda ka dalbaday in wiilkan da'da yar aan lagu xukumin xukun dil toogasho ah, taa cagsigeedana wuxuu codsaday in xukunka loo khafiifiyo. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa go'aan rasmi ah ka gaartay kiiskan soo jiitamayey wakhtiga badan, waxaana gacan kudhiiglahan lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Haweeney maxkamadda ka ahayd garsoor ayaa muddo 20 daqiiqo ah ka hadlaysay kiiskan kadib markii lagu dhawaaqay xukunka ugu dambeeya ee kiiskan. Qoyska uu ka soo jeeday Allen Ivanov ayaa si deggan u dhegaysanayeen marka laga sheekaynayey dhibaatooyinkii uu geystay. Intaa kadib, qoyskan ayaa warbaahinta la hadleen, waxayna sheegeen inay aad uga xun yihiin in wiilkooda uu geystay dhibaatooyinkan, kadibna uu ku dambeeyo xabsiga. Sannaddii 2018-ka, qoyska uu ka soo jeeday wiilkii dhintay ee Jacob Long ayaa dacwad ka gudbiyeen qoyskii soo korsadeen Allen Ivanov. Hase ahaatee, dacwaddan ayaa la laalay maalmo kadib. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanid.